Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu insha Allah muuqaalkan ku soo qaadan doonaa arrinta xanibta raaxada lamaanaha iyo lamaanuhu inay si fiican ay gogol ahaan iyo dareen ahaan ay isku qanciyaan. Arrintaa waxaa la yidhaahdaa sociopathy. Sociopathy waxa weeyaan lamaanihii oo aan isku kal iyo laab furnayn, ama waa lamaanihii oo mid ka midii uu yahay antisocial, qof aan dhex gelaynin bulshadii, gaar ahaan dadkii ugu dhadhowaa ee xaaskiisu ay ka ahayd. Qofkii oo qaba antisocial personality disorder waa mental health condition in which a person, waa qofkii oo marxalad dhinaca dhimirka ama dhinaca maskaxda ahi ay jirto, laakiin qofkan kale aanu ogeyn, qofkan kale lama socdo. Calaamadaha markaa qofkan aad ku arkayso ayaa waxa uu ka mid yahay, tusaale ahaan, haddii uu ninkii yahay, xaaskiisii lama sheekaysanayaba, ma dhexgelayo, ma furfurayo, lama kaftamayo, u sheekayn maayo, weji furan tusi maayo, la hadli maayo, soo qaban maayo, ciyaarsiin maayo, mararka qaar la faraka ciyaari maayo. Waa dhagaxa meesha iska fadhiya, wuu eegayaa, cuntadunbuu cunayaa. Haddii uu dareen qabtana, sidii ay haweenaydii ay tahay meel xaaje lagu gudanayo wuu yeedhayaa, wuu seexinayaa, kadibna dareenkiisu ka gudanayaa, maraduu saaray oo iska seexanaya. Wax haba yaraatee dhaqdhaqaaqa oo xarakaada haweenaydaa dhammaan xuquuqihii dhinaca gogasha oo dhan wuu luminayaa. Xuquuqaha gogashaba iyadaan la gaadhin, xataa tii macaamilka iyo curfigii caadiga ahaa ee qofka ibni aadankaa lagu yaqaanay, ee tusaale ahaan inuu ninku xaaskiisa la sheekaysto, inuu talo weydiisto, inuu la kaftamo, inuu yaro ammaano, inuu la fara ka ciyaaro, inuu dabadda u yaro saaro, inuu mararka qaar ilo intaasoo dhan bay wada joogaaneen marba uu xaalad geliyo. Mar waxaasi isagu waa xaalad keliya, ama waxa uu ku jiraa si frequently ayuu ku jiraa xaalad aamusnaana oo aan marnaba aanu kasoo dabcayn. Waxaa kaloo iyaduna jirta haweeneyda lafteeda xaaladani ku dhici kartaa. Ninkii oo furfuranba ayaa xaaskiisii tusaale ahaan wuxuu doonayaa inuu sheekeeyo. Waxay odhanaysaa: "Madaxay xanuunaya, hadalkayga yare, nin hadal badan baa tay, nin hadal badan ayaa tay, hadalkayga yare, aan kaa jiifsade." Wuxuu is odhanayaa: "Waa xaaskaaga iyo balaada yaro dhunko oo gacanta yaro qabo oo balleer farakaciyaar, qof weyn baa tay, ciyaalnimada iska daabay ku odhanaysaa. Iscaruuraynta iyo ciyaalnimada iyo istuurtuurka iyo waxaas anigu uma jeedo." Wuu arkayaa inay tahay qoftani qof very serious oo aan waxba laga qaadaynin ama aan waxba. Hadduu is tiraahdo marka uu gogasha ugu tegayo: "Bal xaaskaaga yaro baashaaliyo, timaha u yaro salaaxo, luqunta yaro taabo, jidhkeeda ku raaxayso, ila waa xaaskaagiiyo," waxay odhanaysaa: "Waxaasi adiga hawl kuu taalla maahee, goobahaaga ka adeego, goobta lagugu talagalay uu ka adeego, marka adeegaaga dhamaystana bartaa ka bax." Yacni waa qac iyo baf igu sii, dabeetana ka dhaqaaji weeyaan. Goobaha adeegyada, adeega meesha lagugu talagalay uu ka adeego, timahayga iyo jidhkayga iyo waxaa adeer haku safaadina, ka soco, ayay ku odhanaysaa. Ninkii wuu yaabayaa, Ilaahay yaab iyo ama kaag iyo tacajab ayuu arkayaa. Markaa labadan qof ee isguursaday qof ka mida ayaa maskax ahaan u dhiban, waxa uu ku jiraa xaaladan aynu ka sheekaynayno. Waxa markaa haysta dhibaato dhinaca maskaxda oo u baahan counseling, in counseling lagu sameeyo, in lala taliyo, in xaaladiisii caafimaad si dhow loola socdo. Qofki ninkii dabeetana muxuu is odhanayaa? "War qoftan meesha aad keensatay ee dhagaxa, ee aan taabasho ogolayn, ee aan dhunkasho ogolayn, ee aan salaax ogolayn, ee meeshan uun iska dhex fadhida maxaa?" Kadibna uu ka xiisa dhacaya, wuu ka niyad dhacaya, dee qof caadiya buu raadsanayaa oo la daadihisa ciyaarta. Haweenaydina saasi lamida, haddii uu baashaalkii iyo fahankii iyo sheekadii iyo noloshii caadiga ahaa uu ka soo xidhxidho oo marka uu doonayo inuu ka adeegto, iyana way ka niyad jabaysaa, way ka tegaysaa, gurigii saasuu ku dumayaa. Saasaa markaas la isku fahmi waayaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.